واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa suuratu lmu'minuun amaba suuratu lmu'miniin, labadaba waa loo yaqaanaa. Haddaan dhahno suuratu lmu'miniin, mu'miniinta suuraddooda wey, oo mu'miniintiibaa waxaa loo tiiriyey suuradda, maadaama suuradda bilowgeeda ay ka warramayso ama bilowga suuradda ay kaga warramayso suuraddu dadka liibaanay ee iyagu mu'miniinta ah. Magacan hadda aanu ku tilmaanana wuxuu ku soo arooray fii riwaayat annasaa-i. Xadiidkii nasaa-i baa wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Saa'ib laga wariyey: xadartu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yowma alfatx, rasuulkaan la joogay buu yidhi maalinkii la furtay Maka. Wuu tukaday buu yidhi, xagga ay qibladu u jeestay. Fakhalaca naclayh, labadii kabood uu xiraa buu nebiga iska bixiyey. Kadibna fawadacahuma can yasaarih, labadiisa kabood waxa uu dhigtay dhanka bidix buu iska dhigay. Kadib wuxuu yidhi faftataxa suurata almu'miniin. Kadib nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ku bilowday suurata almu'miniin, habkaaba u dhigaya xadiidku. Xadiidku marka ma dhihin suuratu almu'minuun, ee wuxuu yidhi suurata almu'miniin. Markaasuu wuxuu yidhi markii la soo gaaray nabiyullaahi Muusa iyo Ciisa, nabiyullaahi Muuse ama Ciise raawigaa shakiyey, akhadathu sacla farakac, nebiga marka wuu qunfacay kadibna uu iska rukuucay. Ilan markii qunfac uu yimaado ama xabeebo ay timaado, qofkay ku adag tahay inuu qiradii sii wado. Kadib nebiga wuu rukuucay buu yidhi. Haddaba ujeeddada aan xadiidka usoo sardinay baa waxa ay tahay in aanu tilmaanno in suuradda marka la magacaabayo magacyadeeda ama magaceeda marka la sheegayo suuratu lmu'miniin la dhihi karo. Suuratu lmu'minuunna waa sida loo badan yahay haddaba inoogu qoran musxafka, waa cala alxikaaya bay ku godan tahay sida luqada carabigu ay tahay. Suuraddan magaca inay leedahay waxay ku soo arortay fi sunna, xadiidkii hadda aanu tilmaamaynay kow. Waxaa kale oo iyaduna jirta ama waxaa jira magac innaga xitaa aan u naqaan Soomaali haddaan nahay, suurata qad aflaxa almu'minuun baan u naqaan. Halkii almu'minuun meeshii laga dhihi lahaa baan waxaanu dhahnaa qad aflaxa almu'minuun. Haddaba magaca isagana waa magac isagu sugan ee ku soo aroray jaamici Cutbiya, waa fi samaaci Ibn Alqaasim. Ibnu Qaasim baa wuxuu leeyahay: akhraja lana Malikun musxafan lijaddihi. Alimaam Maalik baa wuxuu inoo soo saaray kitaab oo awowihii uu lahaa. Kadibna Markiiba waxaa lanagaga sheekeeyey kitaabka iyo sida uu yahay, inuu yahay kitaab la qoray waqtigii Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu. Kitaabku wuxuu lahaa, buu yidhi, gal isagu ka samaysan marada Kacbada. Kadib wuxuu yidhi kitaabkii markaan aqrinay musxafka, wuxuu yidhi: wafii qad aflaxa kulliha thalaath lilah. Suurata qad aflaxa marka la soo gaaro, sayaquuluuna lilaahida meesha ku soo aroortay saddexda jeerba kulligood waa lilaah. Ilan waxaan ognahay qeybta tan ugu dambaysa inuu le sayaquuluuna Allah, halkii Allah laga dhihi lahaa lilaah bay aayaddu leedahay. Haddaba bimacnaa halkaa marka waxaanu ka qaadanay qad aflaxa almu'minuun ama suuratu qad aflax baan ula jeedaa intaa keliya. Suuratu qad aflax magac hore u jiray inuu ahaa. Waxaa la mid ah suuratu alfalaaxna waa loo yaqaan, suuraddii liibaanta iyaduna waa loo yaqaan. Culimmadu waxa ay isku waafaqsan yihiin ama itifaaq waxa ah inay suuraddanu iyadu Maka ku soo degtay. Qolyaha iyagu warka ka keenay ee culummada ay yidhi maya, suuraddanu Maka kumayan soo degin oo Madiine inay ku soo degtay, astaamihii bay wadataa kuwa leh, iyaga oo ka duulaya qowluhu jala wacalaa waaladiina hum lizakaati faaciluun. Marba haddii zaka lagu sheegay, tashriica iyo legislationka islaamka wuxuu bilowday markii Madiine la tegey. Markii Maka la joogay zake iyo furuudeeda ma ayaan jirin. Idan suuraddu marka mar haddii waladiina hum lizakaati faaciluuna halkaa lagu sheegay, waxaa noogaga muuqan kara waxaa astaynaya suuraddu inay kusoo degtay Almadiina Munawar. Hadalkaasu hadal xoog badan maha. Leesh? Maxaa waxaan ognahay luqada kelimat azakaa keliya inaanan loo isticmaalin zakada iyadoo sharciga ah ee qofka muslimka ku waajibka ah ee shanta tiir ee islaamka ka mida keliya looma adeegsado, bal zakadu macnaheedu inta uu ka ballaaran yahay. Sadaqa walba qofka uu la baxaya maanta, ha noqoto tabarucaad uu dadka ku taakulaynayo, dad dhibaataysan waxa uu bixinayo, biilalka uu bixiyo ee dadka aanay waajibka ku ahayn, zaka waa lagu magacaabi karaa. Luqada carabiga runtii way bannaanta. Qur-aankana aad buu u adeegsaday kelimadda iyada. Qur-aanka wuxuu leeyahay wawaylu lilmushrikiin aladiina laa ya'tuuna azakaa. Kuwa mushrikiinta halaag baa u sugnaado zakada aanan bixin. Marka mushrikiin baa zaka laga rabaa. Aayaddan waxaan ognahay aladiina laa ya'tuuna azakaa aayaddaa ah waa aayad iyadu maki ah, suurad itifaaq bilitifaaq makiya bay kusoo degtay. Qur-aanka haddana wuxuu leeyahay wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kana saadiqa alwacd wa kana rasuula nabiya wa kana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaat baa la leeyahay. Waxaan ognahay zakaadka nisaabka laga bixinayo fii zamani Ismaaciil inuusan jirin. Qur-aankana wuxuu leeyahay wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati. Idan adiladaasoo dhan waxaan rabnaa inaanu muujino suuraddu inuu iyadu maki tahay. Ku jiritaanka aayadda ka hadlaysa zakada ay suuradda ay ku jirto, taasu ma muujinayso suuraddu inay iyadu madani tahay. Maxaa yeelay waxaanu isla meel dhignay in kelimata zakaa loo adeegsan kara sadaqada caadiga, charity-ga oo qofka tabaruc u bixinayo ee waxaa ku salaysan tatawuca, iyo midda iyadu khasabka, labadaba in loo adeegsan karo. Marka kelmadaabaa ku jirta darteed kama weecin karno suuraddii inay iyadu maki tahay, umana leexin karno xagga iyo inay tahay madani. Suuraddan iyada ah waa suuradda 67aad marka qur-aanka nusuulkiisa la tirinayo. Waxay soo degtay suuratu Tuurna way ka dambeysay, suurat Almulk tabaaraka aladii biyadihi lmulkina way ka horreysay. Culummadu waxay tilmaamaan, waa marka aan habka jumhuurta wax u tiriyaan markaanu qaadanno, suuraddu waxay ka kooban tahay 117 aayadood, halka kuufiyiintu ay ka dhigeen 118 aayadood. Marka waxaa lagu kala duwan yahay hal aayad, qolana 117, qolana waxay ka dhigeen 118. Haddaba jumhuurta ulaa'ika hum alwaarithuuna aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun bay hal aayad ka dhigeen. Labadoodaba intay isku xireen bixiro hal aayadood. Haddaba markaa meesha maxaa soo baxaya? Suuraddu inay noqoto 117 aayadood, halka kuufiyiinta ay yidhahdeen ulaa'ika hum alwaarithuun joogsi, aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun aayaad. Marka farqiga labada qole u dhexaysaay waa farqi sida ah. Haddana dabcan sida inoo qoran qiradan ma aragtay waa tii kuufiga ah, bimacnaa aad arkaysid sida hadda aayad reebka inoo qorani wuxuu ku socdaa calaa hada alcad. Suuraddan ujeedooyinka ay usoo degtay waxaa ka mid a kow, horta in la meel dhigo ama la sugo mixwarka ugu weyn ee suuraddu ay xaqiijinaysaaba wuxuu yahay in horta towxiidka la sugo.
Shirkiga iyo qawaacidda uu ku taagan yahana hilfaha loo qaado. Suuradda hor iyo horaanba waxay ku bilaabatay bishaaro u dhacaysa dadka mu'miniinta. Bishaaro ka weynna ma lahan in la yidhaahdo qolihii imtixaankaa galay waa ay gudbeen, adoo walwal uu ku hayo oo gacantu ay wadnaha kuu saaran tahay, wadnaha farta ku haya oo walwalaya oo imtixaan ka walwalaya, waxaa la yidhi imtixaankii waxaa la soo dhejiyey hebel wuu gudbay, ama qoladii imtixaanka taariikhdaa gashay iyagoo dhanba imtixaanka way baaseen. Kelmad aad iyo aad u qurux badan, qad aflaxa almu'minuun. Bishaaradda iyada ah waxay ka farxinaysaa qof kasta isagu mu'min oo Ilaahay subxaana wa tacaala mu'min uu noqday ama Ilaahay rumeeyey. Suuraddu marka si ay arrinkaa usii qaadaa dhigto, ilan qad aflaxa almu'minuuna waa hadal duuduuban, loo sii faahfaahiyo mu'miniinta iyagoo liibaanta helay. Qur-aanka wuxuu usii ama suuraddu waxay usii dhaadhacday inay ka hadasho usuul alfadaa'il alruuxiya walcamaliya, waxyaabaha asalka u ah, waxyaabaha spiritualitiska ah ama ruuxiyaaniyaadka. Maxaa asal u ah nafsadda? Maxaa lagu taskiyeeyaa insaanka? Muxuu insaan ku noqdaa? Intaa marka laga soo baxay kadib bay suuraddu waxay usii gudubtay inay ka hadasho abuurka insaanka ayay u gudubtay. Waxaa laga hadlay insaankii maraaxisha uu soo maray, oo caa wax badan aynan dul istaagi doonin mar haddii suurat alxaj wax badan aan soo dul istaagin. Intaa marka laga baxay kadib baa waxaa loo dhaadhacay haddana kaa'in walbaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala biyo uu ka abuuray. Insaankii baa kow ka ah, kadibna dhirtii iyo ayaa loo sii gudbayaa. Intaa marka laga baxay kadib haddana suuraddu waxay usii gudubtay haddana adilada kale ee iyadu la xiriirta maxay Ilaahay subxaana wa tacala rususha uu diray. Nebi Nuux baa markiiba la hormarinayaa. Intaa marka laga soo baxo kadib gunaanadka, marka qad aflaxa almu'minuun laga soo hadlo, iyo marka insaanka abuurkiisa laga soo hadlo, iyo marka dhulka iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala biyaha usoo dejiyey marka laga soo hadlo, iyo markii Nebi Nuux alayhi Nebi Nuux marka la diray laga hadlo, intuu waxay isugu soo biyo shubanayaan maslak min masaalik albacth in la sugo ah. Wardadow, haddaad dhimataan noloshu intaa keliya kuma aka ah, waxaa jiri doonta wax loo yaqaan bacthi baa jiri doona, iyo soo saaritaan dambe ayaa jiri doona, noloshu intaa kuma eka. Kadib waxaa loo bixi doonaa midnimada ay markaa ay diintu ay dadka ku tirtirsiisay baa loo bixi doonaa. Haddana waxaa laga hadli doonaa dadka almusaaricuuna fi lkhayraati man huwa, kuwa khayraadka ku degdegaya waa kuwa. Ilaa mar walba waxaa lanoo soo tilmaami jiray dad ayagoo ambiye ah yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Dad gaara la sheegi jiray, dad fara badan innaga naga midihi inay suurtagal u tahay inay ku biiri karaan silkiga kan amaba gruubkan hadda la sheego almusaaricuun fi lkhayraat. Kadib waxaa loo bixi doonaa hadaladii iyagu marka rotiiniga ahaa ay caadaysteen nimanka mushrikiinta ah in Nebiga sal alla alay wasalam lagu asteeyo waxyaaba stereotypeka meel ugu qoran oo ah in la yidhahdo waa majnuun iyo waxaan isagaa samaystay iyo howlihii la yaqiin wax cusub lamayan iman. Intaabay ka hadli doonaan. Kadib suuraddu waxay u bixi doontaa ithbaat waxa loo yaqaan tawxiid arububiya oo weligood doodo aanu ka jirin, waana laga hadal siin doonaa dhowr su-aal marka la weydiiyo man man man, jawaabta ay bixin doonaan isku mid ay noqon doonto. Kadib suuraddu waxay noo qaadi doontaa mashhad min mashaahid alqiyaama. Waxaa laynoo soo horumarin doonaa mashhad tamthiiliya wey oo runtii xaqiiqana u dhici doona, qur-aankan uu ka cabirayo in wax dhacay oo kale. Mar haddii balaaqadu ay tahay waxaan, mar haddii la hubo dhicitaankooda, la hubo inuu qur-aanku qaala yidhaahdo wuxuu yiri, welina lama gaarin qiyaamihii, bimacnaa mar haddii la hubo maxaa Ilaahi subxana wa tacala rekoorkiisay ku qoran tahay. Kadib qiyaamihii baa loo bixi doonaa. Aakhirkana Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kusoo gabagabayn doonaa laba arrimood. Kow, afa xasibtum anama khalaqnaakum cabathan, ciyaar laydinma abuurin, iska abuur laydinma abuurin, hadaf baad u joogtaan in dadka lagu soo gabagabeeyo. Kadibna hadafka aakhirka la sheegaya oo ah waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu lkaafiruun. Hadafka inuu yahay towxiidka in la sugo. Kadibna waqul rabbi اغfir warxam waanta khayru raaximiin. Suuraddu intaabay nala mari doontaa in sha Allah subxaana wa tacaala. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, almu'minuuna, dadkii mu'miniinta ahaa ayaa liibaanay. Kelmadda iyada ah, jumladan iyadoo ficliga ah Ay qad xarfu taxqiiq ka bilaabatay, ficil maadi uu xigo, faacilkii jamc mudakar Saalim uu yahay, wowna uu ku godan yahay, waxay soo koobtay liibaanta cidda ay gacanta ugu jirto. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, almu'minuuna, mu'miniinta. Haddaba culimmadu waxay leeyihiin looma baahna waxa dambeeyoo dhan in la sheego. Marba qofka haddii mu'min uu yahay, shardi maahan intan dambe in laga helo. Marba hadduu mu'min yahay, mu'minku muqasir wuu noqon karaa, wuu gaabin karaa, waxaa laga yaabaa jawaani fara badan oo cibaadadii la xiriiray inuu ka gaabiyey, hase ahaatee uu yahay qof isagu mu'mina. Marka waqaala inanii min almuslimiina, sida ay nafciba u leedahay qofku markuu kor uu dhigo halkudhigaa ah inanii min almuslimiin oo shicaarkaa kor u taago, sida la yidhi waman axsanu qowla miman daca ila Allah wacamila saalix waqaala inanii min almuslimiin, uu sharaftiisa u leeyahay ayaa qad aflaxa almu'min. Marba hadduu mu'min yahay kaasu waa liibaanay. Kelimat alfalaaxna waxaan ognahay inay tahay marka birta la goynayo oo kale, shay adag qofka markuu soo gudbo. Halkaa marka waxaa muuqda qolyahan la leeyahay way baaseen, way gudbeen la leeyahay, imtixaan adag inay runtii ay ka dul tallaabsadeen baa muuqata. Imtixaan adag baa horyiil oo ah inay dadku ay noqdaan dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, ghaybiyaadkii ku xiran, jiritaankiisii rumaysan, rububiye iyo uluuhiye intay ahaan lahaydba rumaysan. Idan qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay mu'miniintii ayaa liibaanay buu Rabbulcaalamiin yidhi. Halkaa marka waxau leeyahay Ibn Caashuur raxmatullaahi calayhi, looma baahna sabab alfalaax in la sheega, looma baahna oo keliya intaabaa ku filan. Hase ahaatee haddana waxay suuraddu usii dhaadhici doontaa qaadaadhegis intaa ka badan oo la leeyahay sifaad ka mida sifaadka dadka muminiinta ay leeyihiin. Wuxuuna tilmaamayaa sheekhu uu leeyahay sifo walboo sifaadkan tobanka ah, sifaadkan tobanka ah meesha lagu sheegi doono, midkii ku dhaboobaayey amaba ku sifaysmaayey inay iyadu kaafi tahay. Yacni mathalan mu'miniintii baa liibaanay, markaas waxaa lagu sheegay khushuucii salaada, xumidii oo laga jeesanayay hadalka xun, zakada oo la bixinayay, xubintii taranka oo la ilaalinayay, amaanada oo la ilaalinayay, ballanta oo la ilaalinayay, salaada oo la ilaalinayay. 10 arrimood bay sheegtay. Waxa uu leeyahay Ibn Caashuur raxmatullahi fi taxriir watanwiir, shardi maaha an tajtamica hadihi alkhisaalu kulluha fi linsaani. Waxaan hadda la sheego oo dhan qofka inay isugu tagto qasab maaha, bal haddii mid ka midii uu ku sifoobo, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa laga helay khushuuci, ama lizakaati faaciluuna buu noqday, aw can illagwi mucriduun uu noqday, ama wuxuu noqday xaafid lifarji, ama xaafid lilamaana, ama xaafid lilcahad, ama wuxuu noqday xaafid lii asalawaat. Mid ka mid hadduu ku sifoobaayey, taasu waxay muujinaysaa qofka kan maxay inuu yahay qof isagu markaa mu'min ah, liibaantana markaa uu mutaystay. Bidaliil waxaa muujinaya, yani haddii cagsigeeda qofka uu ku sifoobi lahaa miyaanu naar mutaysteen? Ha uu mutaysan lahaa. Ka waran qofkii zakada diida oo dafiraaya, ka waran qofkii zinada xallishaaya, ka waran qofkii amaanada meel ugaga dhacaya, ka waran qofkii been noocan ma ballanta diidaaya, ka waran qofkii salaada ilaalin waaya, ka waran. Idan walidaalika Allah subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay markii addaad hadii sifaat uu tilmaamayay, maa salakakum fii saqar, su-aal baa la weydiiyey, war saqara maxaa idin geliyey haddaad kufaar tihiin? Jawaabtooda maxay tahay? Lam naku min almusalliin, maynan tukan jirin. Salaad la-aan keligeed maxaa lagu mutaystay? Naar. Number 2, walam naku nutcimu lmiskiin, kan gaajaysanna ma inaan quudin jirin. In la dayaco qof mas-uuliyaddiisa ay ku saaran tahayna iyadana iyada intaasaa ku filan qofki inuu naar u galo. 3, wakunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, wax kasta oo xumina waanu dhex boodi jirnay. 4, wakunnaa nukadibu biyowmi ddiin, yowmuljazahana waanu beenin jirnay. Idan arag, afartaa shay khasab maaha qofkii inay isugu tagaan inuu naar mutaysto. Mid ka mid hadduu ku sifoobaayo wuu ku naar mutaysanaya. Sidaas si lamida ay aayaddanu ama suuraddanu ay tahay sifaadkan meesha lagu sheegi doonayo tobanka ah mid ka mida qofkii laga hela ama uu ku sifoobaayey waa uu mutaystay inuu ku biiro gruubkan Ilaahay subxaana wa tacala liibaanta uu soo dhejiyey ee uu yidhi qad aflaxa almu'minuun. Halkaa way hadalka marka aayaddu ay muujinayso. Jalla wacalaa marka wuxuu leeyahy aladiina mu'miniintii Hum iyaguba fii salaatihim salaadooda khaashicuuna ku khushuucayey. Markay salaadda ay tukanayaan bay ku khushuucayaan. Haddaba khushuucu wuxuu nagu soo maray markaanu soo maraynay qowluhu jala wacala wainaha la kabiiratun ila cala alkhaashiciin. Wuxuu kaloona soo maray markaanu marayna wakanuu lana khaashiciin, wainaha la kabiiratun ila cala alkhaashiciin fi suurati albaqara, iyo wakanuu lana khaashiciina fi suurati alambiyaa. Hadalka oo duuduuban khushuuca marka la qeexaya ayaa waxaa la yidhaahdaa khawfun yuujibu tacdiima almakhuufi minhu, waa baqdin keensanaysa in la weyneeyo cidda laga baqayo. Yani farqi baa udhexeeya, qofku waad ka baqi kartaa, laakiin waa inay weyneyn la socotaa. Qofka waa weyneyn kartaa, waad ixtiraami kartaa, laakiin baqdin ma jirto. Haddaba marka si khushuuc shayga loogu tilmaamo, labada arrimood waa inay isugu tagaan. Kow, baqdin waa inay jirtaa, aada ogtahay qofka kan haddaadan maanta sida uu rabo aadan u samayn inuu waxyaalo ku gaarsiin karo. Labo, haddana tacdiim waa inuu jiro, qofkii inuu kula wen yahay, reverence oo qalbigaa uu ku wen yahay. Labada haddii la waayo, idan khushuuc marka meesha ma jiro. Haddaba Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamay aladiina fii salaatihim khaashicuun. Wuxuu ogyahay qofkan mu'minka markuu Ilaahay hor istaagayo, haddii salaadan uu ka tago inay ciqaabo ka dambayn doonto oo maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakum ila musalliin inay jiri doonto. Number labo, wuxuu og yahay khaaliqa uu la hadlayo, khaaliqan inuu khaaliqa hortaagan yahay Rabbulcaalamiin jala wacala. Maxaa yeelay haddiiba ixsaanka lagu fasir an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak, haddii lagu fasiray Ilaahay markaad caabudaysid u caabud sida adoo arkaya oo kale, haddaad arkay isagaa ku arkaya. Haddaba waatay culimmadu ay dhihi jireen, haddaad rabtid inuu Ilaahay kula hadlana qur-aanka aqri, haddaad rabtid inaad adiga la hadashidna adigu salaada gal. Idan qof Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaya, khaaliqii hortaagan, waad dareemi kartaa sida marka nin bini aadam, walilahi almathalu aclaa, oo inagoo kale ah, laakiin martabad inuu ina dheer keliya, mansib buu ina dheer yahay, garaaduu ina dheer yahay, mas-uuliyad buu ina dheer yahay, dan baa naga soo gashay. Markaan hortaagannahay qofku wuxuu ku mashquulaya dharka uu xiran lahaa, wuxuu ku mashquulaya kelimadii meesha uu ka dhihi lahaa, wuxuu ka mashquulaya qofka suu u qaabili lahaa, wuxuu maraya intaasoo saa'id buu maraya. Laakiin markan yaa la hortaagan yahay? Alkhaaliq. Idan khaaliqa markuu hortaagay aladiina fi salaatihim khaashicuun, khushuuca marka waa waxa marka automatic isaga iska imanaya. Waa goorma laakiin qofka marka uu macanida uu dhuuxayo. Culimmaduna waa tanay yidhaahdeen qofku si uu khushuuca u dareemo, waa halka ay runtii innaga dhanba runtii laynaga haysto, hal si qofku khushuuc u dareemaayey waxay ku xiran tahay hadba inta uu macaanida wuxuu aqrinaya uu la socdo. Markaan Allahu akbar leeyahay, haddaan macnaheeda dhadhansanayo, marka alxamdu lilah rabbi alcaalamiin aan leeyahay macnaheeda aan fahamsanahay, markaan Allahu akbar haddana usii dhaadhacaya macnaheeda markaan fahamsanahay, subxaana rabbi alcalaa iyo subxaana rabbi alcadiim labada macno ay samayn karaan markay ii kala duwan yihiin ama ii kala cad yihiin, markaba marka khushuuc iman karo, sida marka ay culimmadu ay tilmaameen. Haddaba waxay culimmadu ay leeyihin, alimaam alqurtubi wuxuu leeyahay sida Almuctamir can Khaalid can Maxamed bin Siriin sida laga soo wariyey, nabiga sal alla alay wasalam iyo muslimiintii horeba markii hore salaada marka la galo, qofkii isagoo salaada ku jiro ayuu meelahaasoo kale indhihiisa la adaadaya, yacni kor buu iska fiirinaya, hoos buu indhaha la raacaya, midig buu milicsanaya, bidix. Waxaa kaloo dhici jirta xitaa salaada waa lagu hadli jiray bilowgeedii. Allahu akbar marka la yidhaahdo, xagga iyo xaggaa ninka kaa xigana waad iska salaamaysa, isna uu ku salaamaya. Alxamdulilah, Ilaahay naga reebay baa mahadleh. Maxaa yeele hadda haddii ayna soo gaari lahay salaad lagu hadla annagoo Soomaaliya, waxaan u malaynayaa in howlihii nambarihii iyo nambaradii iyo howlihii iyo wixii wababka ay qoreen oo iska weydiin lahayn, salaadoo dhan rabash ba isku bedeli lahayd, laakiin Ilahay naga celiya, alxamdulilah. Marka ina fi salaati la shughlan mar haddii la yidhi, idan hadal ma jira wey. Kadib waxaa soo degay aayadahan ka hadlaya in qofka markuu salaada uu ku jiro keliya uu indhaha la abbaaro halka uu ku sujuudayo. Walaakiin nabiga sal alla alay wasalam Caaisha waxaa weydiisay qofki intuu salaada uu ku jiro ee meelaha milicsanaya. Kadib wuxuu nabiga sal xadiidkii Bukhaari, ikhtilaasun yakhtalisuhu ashaytaanu min salaati axadikum, waa wuxuu yidhi dafid uu shaydaanka uu dafayo ama xadiid shaydaanka uu xadaya wey midkiin markuu salaada uu tukanayo. Yani bimacnaa ad waxaad arkaas salaada ku jira, waxaad arkaysaa halkaa iyadoo indhahaagu ay tageen ama bidix aad aaday. Welina jinsiyaad runtii muslimiinta ka mid ah ku mashquulsan qaar baa waxaad moodaa marka salaada la gala weli iska hadla, kuwa meelaha kale milicsada. Idan taa waxay ka mid tahay waxyaabaha la reebo wey.
Idan huna salaadu, walidaalika waxay dhihi jireen qofka xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam soo arooray, amaba xadiid intaynan gaarin oo war ma aragtay, waxaa soo arooray atharkii culimmadu ay muujinayeen oo ah macno sidaas oo kale ah in ikhtilaasku uu yahay waxyaabaha shaydaanku uu sida xadiidka Bukhaari iyagoo tiigsanaya. Waxaa kaloo nabiga sal sl laga soo xigtay, wuxuu arkay nin tukanaya oo garkiisii saa ugu falaadaya oo ku mashquulsan oo garka ormeel u riixaya. Kadib nabiga sal ly slam wuxuu low khashaca qalbu hada la khashacat jawaarixuhu, kan qalbigiisu hadduu khushuuci lahaa xubnihiisuna way khushuuci lahaayeen. Marka haddaad is aragtid oo salaada ku jiro mobile ku mashquulsan ama meel xoqonaya keliya ama guluusyadii badhanadii marka salaada kale keliya un dool up samaynaysid, haddaad is aragtid marka salaada gale un keliya inaad jawaabka adoo baari, haddaad is aragtid markiiba taasu automatically waxay na siinaysaa qalbigu inuusan khushuuc jirin. Maxaa le si xubnaha u khushuucaan oo gacantu aanay u dhaqdhaqaaqin, indhahagu aanay meelo kale u tegin, waxay ku xiran tahay hadba qalbigaaga meesha uu taagan yahay. Qalbigaaga marka uu mufcan bi hada alkhushuuc, uu ka buuxo khushuuca kan, idan mar kontroolka markaa meeshaas uu jira. Idan huna marka Allah subxaana wa tacaala macnahaasuu tilmaamay. Nabiga sal alla alay wasalamna xadiid kale wuxuu tilmaamay, xadiidka Abu Dhar, midkiin markuu salaada uu galay fa ina araxmata tuwaajihu falaa yuxarikana alxasa, raxmad baa la soo aadi doonta, isagay la beegan doontaaye, falaa yuxarik alxasaa, falaa yuxarikana alxasa, quruura xataa yaanu dhaqdhaqaajinin baa marka la tilmaamay. Halkii ninkii gabyaagu uu lahaa alaa fi salaati alkhayr walfadlu ajmacu liana biha alaaraaba lilahi takhdacu waawlu fardi min shariicati diinina waakhiru ma yabqa ida addiinu yurfacu faman qaama liltakbiiri laaqathu raxma wakana kacabdin baaba mawlaahu yaqracu wasaara lirabbi araxmani xiina salaatihi najiyan fayaa tuubaahu low kaana yakhshac. Wuxuu tilmaamayaa marba haddii xubnuhu ay sida ay yihiin, waxaa habboon qofka inta uu salaada ku jiray inuu khushuuco si Ilaahay subxaana wa tacaala jawaarixiisu ugu xirmaan wey. Fuqahadu marka waxay isweydiiyaan su'aala: hal alkhushuuc min faraa'id asalaa mase min fadaa'iliha wa mukamilaatiha? Ma farad faraa'idda salaada ka mid ahba mase waa waxyaaba dhammaystira salaadii iyo fadaa'isheeda? Qowlna waxa uu yidhi kan hore waa farad, qowlna waxa uu yidhi kan dambe. Waxaase culimmadu ay rajaxaan mar haddii salaadu uu la xiriiro in maxalkiisu alqalbi uu yahay, mar haddii maxalkiisu alqalbi uu yahana alimaam alqurtubi wuxuu tarjiixinayaa inuu marka faraa'idaba uu soo galay, waana macno markaa meeshiisa daqiiq ah. Walidaalika sida culummadu ay tilmaameen macnaha wey. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha ayaa la weydiiyey su'aal, waxaa la yidhi nabiga sal alla alay wasalam bal akhlaaqdiisa Caaishay ka waran. Kadib waxay tiri ataqra'una suurata almu'miniin, oo ma aqrisaan suurata almu'miniin, ma aqrisaan? Markaasi waxay yidhahdeen ha. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam haddaad rabtaa inaad ogaataan akhlaaqdiisu waxay ahayd, aqriya qad aflaxa almu'minuun ilaa laga gaaro fii salaatihim yuxaafiduun. Nabiga sal alla alay wasalam calaa salawaatihim yuxaafiduun, akhlaaqdiisu intaabay ahayd, waana inta nolol ama diinkoo dhanba runtii uu kusoo ururo. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi waaladiina kuwa mu'miniinta hum iyaguba lifuruujihim ama can illagwi dheh hadalka xun mucriduuna ka jeesta. Hadalka xun bay ka jeestaan. Hadalka xun marka la tilmaamo waxaa soo gelaya kelimad walbaba ee xun ee qofka inuu ku hadaaqayo ku hadlayo ee reebanta. Waxay culimmadu isweydiiyeen, waxaan ognahay salaad iyo zaka mar walba waa la xiriiriya fi lqur'aan alkariim, waaqiimu salaata waatu zakaat, waaqiimu salaata waatu zakaat, kalama haraan. Keliya waxaa dhici karta un keliya haddii wax dhextaala la keeno, shaygaas waa shay so highly highlighted, waa shay ahamiyad gaara leh. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu tilmaamay fi suurati Shura, wuxuu tilmaamay, wuxuu isdhex dhigay shuuradiiba, wuxuu dhex dhigay infaaqii iyo salaaddii buu dhex dhigay. Inay shuuraddu ahamiyad ay leedahan waxaa muujinaya suurad dhan oo 50 aayadood ka kooban ayaa suuratu shura la yidhi, si markaa shuurada ahamiyaddeeda ay u muuqato. Amruhum shuuraa baynahum wamima razaqnahum yunfiquun, waxaa ka horreeyay aqaamu sala, salaada oogaa ka horreeyay. Waxaa meesha loo keenay shuurada ahamiyaddeeda ma muuqan karto haddaanan laba shay oo weligood isku lamaanan oo aanan kala harin aan dhextaal loogaga dhigin. Idan dhextaalka ama dhexdhigga la dhex dhigay Laba shay oo kalama dhacaan ah oo weligood aan ka harin, markiiba qofka markiiba attentionkiisaa soo jeesanaya. Idan Allah subxaana wa tacala waladiina hum can illagwi mucriduun, luqada caadiga waxay keeni lahayd in waladiina hum fi salaatihim khaashicuun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum can illagwi mucriduun. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala ma samayn, dhextaal buu ka dhigay. Saa darteed haddii suuradda xitaa magaceeda la dhihi lahaa suuratu allagwi can almucridiin, ama bimacnaa can suuratu almucridiin can allagwi haddii la dhihi lahaa, meeluun bay xataa ahaan lahayd. Leesh maxaa ahamiyadeeda leedahay? Haddaba maxaa loo raaciyey? Waxaa loo raaciyey haddii salaada la ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar haddii la yidhi, lagwiguna uu ugu horeeyo, fuxshiga iyo munkarka ugu horeeyo, nabiga sal alla alay wasalamna uu leeyahay yaa ii damaana qaadaya maa bayna lixyay, yani afkiisa iyo ibtiisa yaa ii ballan qaadaya oo ilaalinaya, adman lahu ljanna, ana jannan u damaana qaaday buu nabiga sal alla alay slam uu leeyahay. Saa darteed baa marka اللغو عن المعرضين ama اللغو عن الإعراض عن اللغو dheh kow oo meed ah, iyo alxifaad cala alfuruuj, labada oo laba muhiima oo labada jannada nebiga sal ly cidda u ballan qaaday baa dhextaal iyo cirbinba laysu raaciyey. Labadaa qodob ahamiyadooda leh, waana sababta markaa meesha loo keeno. Haddaba lagwigu muxuu yahay? Lagwigu ama allagwu waa hadalka xun ee iska dhaha ah ee isagu baatilka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala inooma qabto marba haddaanu qalbiga aanu ka soo gedin. Laa yu'aakhidkum Allahu billagwi fi aymaanikum, Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi. Laakiin muuminka waa la amaanay, waxaa laa yasmacuuna fiiha lagwa, hadal xun iyagu ma dhegaystaan. Markii jannada la tago Ilahi subxaana wa tacaala wuu ka dadku ka rabay. Idan icraadkaas waa maxay? Waa shay laga jeesanayo. Qur-aankana watan uu leeyahay, bimacnaa icraadku waa jeesasho. Faacrid canhum wacidhum, kasii jeeso. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum, kasii jeeso. Icraadku waa maxay? In qofka uu aanu danayn. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraaman. Haddii lagwiga maanta qeex la dhihi lahaa, qof casrigan jooga runtii wuxuu ku sheegi lahaa fadhi ku dirarka innaga caadada inoo ah. Maxaa yeele meelahaasoo kale muntadayaadka dadku isugu yimaadaan wax khayr leh laguma sheego. Sheekadii dhowr 20 sano ka hor na soo kala dirtay unbaa lasoo celceliyaa. Laba nin oo iyagu danaysanay, nin walbaba dantiisa taay u xirtay bay dadku ku mashquulsan yihin, kana ka kale ula safan yahay reer ahaan, ka kale ula safan yahay nambar ahaan, dan kaloo meesha markaa jirtaay ma laha. Waxaad arkaysaa marka qof ahlu diina oo astaantii diineed ay ka muuqato, ama qof muthaqaf ama qof mutacalim, laga waqtiisu inuu ku dhumiyo shakhsiyad oo labadooda isaga iyo ka kale u dooday, haddii laysbarbardhigi lahaa maa bayna athara wa thura ay isu jiri lahaayeen. Laakiin isla majaalistaas waa majaalista aflagaadadu ay ka timaado, waa majaalista laysku dhaawaco, waa majaalista inay gacan gaartay u badan tahay. Idan qofka muuminka majlis sidaasoo kale markuu arko, haddii wixii sheeko caadi ay tahay waa la gartay, laakiin majliskan innagaa saan ahaan jirna iyo innagaa intaan kaara idiin soo adeegsanay iyo ee nambarkaan ka soo jeednaa iyo nambarkii aan u baahnayn iyo qaybteena lama siin iyo howlaha maanta shaqo ay ka dhigteen Soomaali, laqwiga Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu diiday. Wa jaa annahyi can allagwi ithra asalaa, si salaada inay miro dhashay markay u muuqato. Jala wacalaa haddana wuxuu yidhi waladiina kuwii wey mu'miniinta, hum iyagu lizakaati zakada faaciluuna samaynayay. Waxaa loola jeedaa faaciluuna ay mu'adduun, gudanaya wey. Laakiin Ilahi subxana wa tacala lafdigii mu'adduun iyo muzakuun marka lama adeegsan, kelimad ficli baa la adeegsaday. Ficilka marka wuxuu muujinayaa zakada iyo mashaariicdeedoo dhan ee zaka la xiriirta qofka inuu ka shaqaysiiyo. Walidaalika luqada carabi englishka marka activation, luqada carabiga kelimadda ku beegan waa tafciil, shay dhintay ama shay noocan ma hawada ka baxay ama email hawada ka baxay ama qalab baxay, si qofka uu oo isagu iska dhinsan dabka iyo danabayntu intuu ay ka tagtay si loogu soo celiyo, tafciil baa la adeegsaday kelimadda. Idan zakada marka laga yaabo qofki inuu joogo meel dadku zakadaba aanay aqoon, ama zakada dadka in laga ururiya laakiin mashaariicda ay lahayd aan lagu bixin, ama dadkii lahaa aan la gaarsiin. Idan qofka kan wuxuu ku mashquulsan yahay mashaariicda zakada oo dhan buu ku mashquulsan yahay. Saa darteed Ilahi subxaana wa tacaala mu'adduuna lizakaati nama dhihin, iyadoo kelmadda ku munaasabsan ay tahay. Ilahi subxaana wa tacaala almuzakuun ma adeegsan, iyadoo kelmadda la adeegsada ay tahay, laakiin waxaa la adeegsaday faaciluun, waana luqa markaa meesheeda le. Dadku waxay usoo daliishadaan luq ahaan inay iyadu suurtagal ay tahay, horena runtii loo maqlay bay tilmaamaan. Waxayna soo daliishadaan beytkii Umaya ibn Abi Salt ee lahaa almuطcimuuna aطacaama, aakhirka wuxuu walfaaciluuna lizakawaat. Uu leeyahay Ibn Caashuur waxaan shaki igaga jiraa buu yidhi beytka in uu saxiix u yahay, maxaa yeelay zakadan bimustalaxa sharci oo ah In nisaab la bixiyo, wajhi sharci in lagu bixiyo, waqtigii jaahiliyada mayan oqoon buu halkuu ka keenay Ibn Abi Salt. Marka adilo farab waxay ka mid tahay intixaalka shicriga waxay u yaqaanaan nimanka udabada ah. Wuxuuna leeyahay Ibnu Qutayba fi kitaabi Alshicr walshucaraa: waculamaa'una laa yarawna xujiyat aw shicra Umayata xujatan cala alkitaabi. Culimmadeenna waxay u arkaan, buu yidhi, kitaab ashcaartii laga soo wariyey diiwaankii Umaya uu lahaa inaanu xujo un ku noqon karin fi lkitaab, oo marka la rabo in Qur-aanka daliil loo raadiyo Umaya yidhi inaan la dhihin. Idan macnahaas waa marka macna meeshiisa. Marka lizakaati, Alraaqib wuxuu leeyahay lizakaati tacliil wey, liajli zakaat. Idan mashruuc walba ee zakada la xiriira, hadday noqon lahayd dadka in laga shaqeeyo bangi u gaara zakada, hadday noqon lahayd mashaariicdii meesha lagu bixin lahaa, hadday noqon lahayd tawsiic tharawaadkii zakada la xiriira dadka sida loogu qaybin lahaa, hadday noqon lahayd jibaayadii dadka sida lagu soo ururin lahaa, hadday noqon lahayd in la sameeyo diiwaan dadka ururiya, hadday noqon lahayd biay wajhi min wujuuhiha. Walaa kelimaddu way ka caamsan tahay kelimadii aanu naqiin ee luqada Carabiga iyadoo caadiga ahayd. Intaa markuu Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi haddana: waladiina, kuwii mu'miniinta, hum iyaguba. Walidaalika mar walbaba waxaad arkaysaa aladiina iyo silaadka meerka meesha yaal oo dhanba, ismu ishaaraadka oo mawsuulaadka oo dhan meesha yaal, hum baa la keena. Humtaa marka waxaa loo soo dhex dhigay in la ta'kiidiyo si loo muujiyo waxaanu inay caado iyaga u tahay. Walidaalika jumalka ismi laga dhigaya hum si dawaam ay ugu noqoto. Dabcigooda wuxuu yahay a part of the nature baa wuxuu yahay, noloshooda qayb ka mid ah waxay tahay inay shaqadoodu sida ay tahay. Waladiina, kuwii mu'miniinta, hum iyaguba lifuruujihim, xubnahooda taranka ah, xaafiduuna, ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim, lamaanayaashooda unbaanay ka ilaalinayn, aw maa malakat, ama waxa ay hanatay, aymaanuhum, midigyadooda, fa innahum iyagu hayru maluumiina, waa kuwa aan lagu dagaalayn haddii xubinta taranka ay tagto halkii Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagal lamaanihii ama wixii midigtaadu ay hanato wey. Faman ibtaqaa, ruuxii dalba ee doona ee jiriya, waraa'a daalika, kaa waxa ka dambeeya, ama waraa'a daalika siwa daalika, kaa wax ka soo hara qofkii raadiya ee xubintiisa ay la beegtaay, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagu alcaaduun, kuwa xadgudba wey. Kelimat caaduun waxaa loo adeegsadaa limit baa jira diintu ay samaysay, markii sohdintaa la jeexay qofka uu ka tallaabay caaduun wey. Walaalika markii laga hadlayay, ma aragtay, nimankii fii qowmi Luut marka la joogay oo Nabiyulaahi Luut uu la hadlayay uu yidhi: ma haddaad raggii wax ka soo raadiyseen oo shahwadiin la soo aadeen? Bal antum qowmun caaduun waa tan leeyahay. Idin kelimad caaduun halkaasna waa loo adeegsaday, halkan waa loo adeegsaday. Waa xubinta taranka oo meel khaldan tagtay baa lagu magacaabaa kelimad asal ahaan. Maxaa waa Ilaahay subxana wa tacala maxbuu u sameeyey, xad buu u sameeyey, xadkeeda inay ka tallooda ayaa la diiday. Idan huna culummadu waxay dhaheen marka aayaadka dhan ee 10-ka ah meesha ku qoran rag iyo dumarba way ka wada siman yihiin, laakiin hal aayad baanay ka wada sinayn oo ah qaybtan waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, raggay gaar ku tahay. Waladiina lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim, ragga iyo dumarka meesha way ka wada siman yihiin, laakiin waxaanay ka sinaan karin qodobka ah aw maa malakat aymaanuhum. Maxaa yeele maa malakat aymaan waxaa lala jeedaa qofka isagu addoon leh ee gacantiisa ku jirta. Masalada iyadoon aan ka soo hadalnay tashriica islaamka wuxuu ka qabo iyo sida islaamka masalada iyada u xaliyey, laakiin waa shay runtii meeshiisa aan oga soo hadlay, slavery system Islam iyo waxa islaamka uu ka yiri, wax badan bay nagu soo laalaabatay oo u bixi mayn hadda. Haddaba qofkiibaa Ilaahi subxaana wa tacaala maalan wuxuu qadaray haweeney baa u joogta oo xaaskiisa ah, laakiin waxaa u jooga maa malakat aymaan baa u joogta. Maa malakat aymaanta, wixii midigtiisu ay hanatay, nikaax uma baahna, waxba uma baahna, bimacnaa waxay ka dhigan tahay oo kale si isaga oo qaba oo kale. Idan raggii waa loo ogolaada, dumarkas iyagu ka waran haweeneydii hadday iyadu leedahay maa malakat yamiinuha oo guriga uu joogo, iyadu marka wax ma ka raadin kartaa? Waa loo diiday. Halkaa marka culummadu waxay yidhahdeen ilaa hal siyood unbay suurtagal ku tahay inay kaa intay xorayso, marka ay xorayso kadib oo nin xora u noqdo kadib markaa guri isugu yimaadaan mooyaane. Laakiin iyadoo ninna meeshan uu ka qabo ama xataa haddaan la qabin ama malakad aymaanukuna xaggaasaan isla joogna, waa la diiday. Walidaalika waxay tilmaamaan culummadu, waxay dhacday bay leeyihiin zaman zamanada ka mida bay dhacday arrinkan isaga uu dhacay. Waxaa la sheegaa in sida uu tilmaamay Alimaam Alqurtubi, Macmar can Qataada, haweeney baa ghulaam iyada u joogay oo addoonkeeda ahaa bay hoos Kala seexatay. Kadib arrinkii Cumar baa la gaarsiiyey, u weydiiyey: "Maa xamalaka calaa haada? Waxaan yaa kuu ogolaaday?" buu yidhi. "Maxaa kugu xambaaray?" Waxay tiri: "Waxaan mooday," bay tiri, "sida ninkaba loogu ogolaaday in haweeneyda iyadoon xor ay u tahay, mar haddii uu joogo mamlakad yamiinkeedii, in waxay doonta ay samayn karto." Kadib waxaa la sheegay Cumar Khataab, sida la tilmaamo riwaayadka qaarkoodna tii Cumar Cabdilcasiisna waa la tilmaamaa, in uu saxba rasuulillahi sal uu kala tashto, yidhi: "Maxaan ka yeelaa? Ma la rajmiyaa? Maxaa laga yeelaa?" Kadib bay waxay yidhahdeen: "Ta'awalat kitaab Allahi calaa gayri ta'wiili." Gabadhan waxay ku dhacday ta'wiil, tafsiiran tafsiirka aysan bay aayaddu saartay tafsiirkeeda ahayn, haddaba ha la iska daayo. Kadib Cumar Khadaab wuxuu yidhi: "Haddaba iska dhaqaaq, laakiin laa uxiluki lixirin bacdahu abadan." Kadib wuxuu yidhi: "Hadda kadib kuma ogoli," buu yidhi, "inaad hawshan oo kale aad ku laabatid ama xor kale kuma ogoli," buu yidhi. Kadib waxaa la sheegaa markii ciqaab yar uu mariyey si xadkaas ugaga badbaadiyey ayuu yidhi iska diray. Waxaa kaloo la tilmaamay isla qadiyadanu inay dhacday Cumar bin Cabdilcasiis haweeney baa u timid iyadoo wiil yaroo quruxsan gacanta ku sidata ama dhabta u saaran yihi. Kadib markii iyado ishtakay timid, waxay tiri: "Cumarow, waxaan kaaga soo dacwooday," bay tiri, "wiilal iyagu ilma adeero aan nahay oo ii diidan ninka kan in aan nolol wadaagno." Markaas waxay tiri: "Wainamaa ana bimansilati arajuli takun lahu lwaliidi fayata'uha." Maxaa ii diiday? Ani ninka isku mid baan nahay, si ninka markuu addoon ay u joogto suu doon uu ka yeelo, anna ninkan waa addoonkayga, waxaan doonaan samaynaynaa, ee iga celi, bay tiri, wiilashan ilma adeerada ay hortaagan. Cumar su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Atasawajti qabla? Hadda ka hor ma guursatay?" Markaasay tiri: "Haa." Markaasuu yidhi: "Wallaahi," buu yidhi, "lowlaa mansilatuka min aljahaala, haddaanan kuga ogeyn inaad saa jaahil u tahay, yani booska maanta aad jahliga ka taagantahay hadduusan heerkan gaarsiisnaan lahayn, la rajamtuka bilxijaara, dhagax baan kula dhici lahaa," buu yidhi. Laakiin markaasuu yidhi: "Idhabuu bihi fabiicuuh." Ninka kan ay hoos kala xiriirtay intaad qaadaan suuqa geeya, hala beeciye buu yidhi, waddankan ha laga saara buu yidhi meeshuu degay. Haddaba halkaa maxaan waxaan ka qaadanaa macnaha ah waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna marka le wamaa malakat aymaan, raggay gaar ku tahay qodobkaas, iyagoo gaar ku yahay ee dumarka shaqo kuma laha. Waana masaa-isha ka mid taha masaa-isha aan dooda ka taagnayn way fiqiyan, laakiin liliidaax laysa ilaa taa baanu tilmaamayna. Haddaba aayadda Qur-aanka waxay tidhi: "Faman ibtaqaa waraa'a dalika." Qofka dalba wixii intaa ka soo haray. Wixii intaa ka soo haray maxay noqon karaan? Kow, waxay noqon karaan zino, inuu zinaysto. Fa ulaa'ika hum alcaaduun. Xadkuu qofka ka tallaabay marka wax alla wixii axkaamo qaban lahayd baa qabanaya. Hadduu yahay qof hore aan usoo guursanin, xukunkiisi waa la yaqaan. Hadduu horay guur xalaala usoo gala ama hadduu ku jiran, waa la yaqaan. Ilahi subxana wa tacala fa ulaa'ika hum alcaaduun, yani waxaa laga tilmaamaya qof waddan kale kusoo xadgudbay oo kale xuduuddiisi kasoo tallaabay. Maxaa ilahay sohdintiisiibuu qofka kan u bareeray inuu markaa uu jiiro ama dhex jibaaxo. Taa waa la diiday. Waxaa soo gelaya fi hada albaabi almutca, zawaajka loo yaqaan oo shiicada ay aad iyo aad ugu dhegan tahay, oo ah guur laba ruux dhex maraya, weli ma laha, waxba ma laha, markhaati ma laha, labadooda ninkii naagta is ag fadhiisanaya, isagaa faatixada aqrinayo, kadibna wuxuu leey: "Waan ku guursaday, waxaan isqabaynaa 2 saacadood ama 3 saacadood ama 5 saacadood ama 10 maalmood." Meher ma jiro, waxba ma jiro. Kadibna markii ay intaa wada joogaan waa lagu kala tegaya. Guurka isagaa waa tii sharciga Islaamka uu runtii uu xaaraantinimeeyey, oo Ilaahi subxaana wa tacaala ama rasuulka sal alla alay wasalam, sida xadiida marka ka muuqata fi taariikhna soo martay, waa tii la xaaraantinimeeyey. Maraaxil kala duwan buu soo mara, maray bannaan tahay iyo mar la xaaraantinimeeyey. Nabiga sal alla alay slam waa tan uu zaman Khaybar markii la joogay, ghaswatii Khaybar sanadka toddobaad, waa tii la xaaraantinimeeyey. Kadib ghaswat Fatx markii lasoo gaaray sanadka sideed, waa tii la ogolaaday. Kadib haddana aakhirka haddana waa tii la xaaraantinimeeyey. Xaaraannimo ayay marka kusoo biyo shubato, taa marka lama ogola. Haddaba culimmadu waxay leeyihiin marka bimacnaa nikaax almutcati yani fi hadihi alxaala ijmaac wey inuu isagu xaaraam yahay, xukumkana runtii aanu lahayn. Idan qofkii mutcaan samaynaya yidhaahda, waana mashruuca maanta ay shiicadu ay nagu fuliyeen maanta waddanka, dadka maanta mabda'a tashayuca laga beeciyey maanta oo aad meelaha ka daawanaysaan, arkaysaan YouTubeyada ka buuxo, mid isagu maantana Abubakar lacnadaya iyo mid Cumar lacnadaya iyo mid shahaadateynka Cali bn Abi Taalib gadaal ka raacinaya iyo yaryarkan meelaha lagu qabanayo le rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho ayaa la qabtay iyagoo collective marriage sameynaya ama guur jamaaciya. Waxaad meelaha ka maqlaysaan mashaariicda ay ka gadaan wey. Maxaa yeele iyagu badanaa halka ay abbaaraan alfi'a almustahdafa cinda ashiica Qolada ay abbaaraan mar walbaba ay runtii ay baas la raacaan baa waxa ay tahay qolada iyagu da'yarta ah. Maxaa yeelay ninkan shahwadiisa ayay kala hadlayaan. Meesha lagala hadli karo ee programkan uu ka fuli karo waa shahwadiisa. Nin dhalinyaro ah oo 15 jir ama 16 jir ah oo hadda isagu hanaqaada oo shahwadu ay soo gashay, wax kale ammaankiisa aanu ku jirin, just desirekiisa mooyaane, inuu shahwo ka fakera mooyaane. Marka la yidhaahdo 3 saacadood baa gabadha la seexan karta, waa kuu xalaal, aabbahana ha u sheegin, iyadana aabbaheed ha u sheegin, waxna kaama rabto, hadday ilmo dhashana waa masale iyada kale meesheeda ah, maxaa laga yeelayaa? Waa kan hawshanna qaado, ilmahana iska ilaali. Waa dareemi kartaa marka. Oo waxay keentaa marka waa mashaariicda ay Malaysia la tageen oo runtii ay ku fashilmeen, oo mashaariicda Soomaaliya markii albaab walba intay soo garaaceen ay ku fashilmeen ba haddana inaga rabaan in hada suuq alkaasid in haddana ay ka beeciyaan. Waxayna ka mid tahay khatarta imaad. Laakiin qof weyn intay meesha soo hor fadhiisaan ma dhihi karaan Abubakar saa ku dheh, ama Cumar Khadaab baa sida ah, ama Caaisha baqara ah, iyo hawshaa kama gedi karaan markii ka bulla dhacaya. Laakiin kan yar ee in yaroo shilimaadana gacanta loo geliyey, la yidhi hoteelkaana waa laguu kireeyey, adigii gabadhaad u baahantaana keen. Xataa heer wuxuu mutcadu waxay gaartaa heer nimanka runtii shiicadu ay yaqaanaan inay tagaan meelaha dumarka diyaarka u ah inay zinaystaan bay u tagayaan, iyagu baaqiyaadka jirkooda beecinaya. Gabadhu iyadu ma oga, iyadu waxay u socotaa ninka kan nin lacagtiisa la baxay zinuu u socdaa, iyadu waxay ka tahay nin zinaysanaya oo waa prostitutionkii wey. Laakiin isaga wuxuu isu rabo diinka u waafajiyo, masalada islamization uga dhigay, diinka u waafajiyo buu wuxuu niyeysanaya inuu Ilaahay dartii ama diinka Ilahay waafaqsaya. Kadib waxaa niyeystay buu kule mutca, faatixadu aqrinay, iyadana ma oga. Iyadu waxay u tahay 2 saacadood in gabadha la kireysay, isagana waxay u tahay inuu 2 saacadood uu qabay. Waxay ka mid tahay fuxshiga maanta alcaalam alislaami meel kasta galay. Kuwa u ololeynaya mashaariicda sidan oo kale ah kana dhigay qayb diinteena ka midna, hala ogaada inay tahay meelaha runtii daldaloolo ay naga soo gelayaan nimanka Iiraaniyiinta ama naga soo gelaya nimanka shiicada, meel kastay joogaanba arrintaas khatartiisu marka leeyahay. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala mutcadiina halkaabay marka ku baxaysaa, ayaddu way ku muuqataa mar haddii nusuus lagu xaaraantinimay. Waxaa kaloo meesha soo gelaya siyaabaha kala duwan ee qofku biyaha isaga keeni karo oo dhan. Ay dhahaan Ciraaqiyiintu waxay dhahaan listimnaa, oo qofkii inuu biyaha isaga iska keena ay tahay, ama luqadii carabiga adabiga ahayd ee qadiimka jaldu cumayra bay dhihi jireen ay tilmaamaan, ama masturbation waxaa doonta adigu dheh, ama qofki inuu seego uu isticmaalo, ama gacantiisa uu isticmaalo, amaba bombalayaasha robotka meesha la keeno u isticmaalo, ama buufin isticmaalo, ama isagu wuxuu doona ha noqdo, intuu inay xaaraam yihiin. Waxay tiri, muxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi, Alimaam Axmed bin Xambal calaa waracihi wuxuu ka dhigay buu yidhi masaladan iyadaa sida qofka marka uu fin uu ka soo baxo oo kale uu isaga bajinayo ama u duleelinayo bay la mid tahay dhiig qofka iska saaray, sidii toobinka waxba kuma jaban. Markuu leeyahay Alimaam Axmed bin Xambal shuruuddiisu waa maxay? Idaa khaafa azina wa idaa khaafa calaa nafsihi alfitna, waana ra'yi isagu keligii uu leeyahay, fi xiin jamaahiiru alfuqahaa ay qabaan istumnuhu inuu xaaraamay, bidaliil Ilaahay subxaana wa tacala waxaan xaaraam waxaan xumayn oo dhibaato noolahay nagama xaaraantinimeen. Aslan wax faa'iido leh diintu ma xaaraantinimayso, waxay diintu xaaraantinimayso wax dar leh. Haddana dhakhaatiirtu waad aragteen marka ay masaa-isha ka qorayaan waxyaabaha tabardarrada laga qaado, waxyaabaha dhibaatooyin kala duwan ee qofka uu ka qaado, waxyaabaha frustration qofka uu ka qaado, depression uu ka qaado, intaasoo dhan waxaa lagu soo ururiyey daraa'irta amaba waxaan ula jeedaa dhibaatooyinka istumnuhu marka uu leeyahay. Idan qofka muuminka waxaa la yidhi guur waa la gartay, wixii guur ka soo hara soomahan. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacala isagoo markuu hurdo kadib ka keeno oo wet dreaming ku dhaco, oo culimadu dhihi jiray hadduu dhabdhabo ama bahashu ay ka baxdo waa la garta, laakiin anaa u bareeraya waan samaynaya, taa iyadu waa la diiday. Min waxaanu lagu xaaraantinimeeyey bi hadihi alaaya, runtii waana aayad iyadu markaa meesheeda leh. Ilahay marka wuxuu leeyahy waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim aw ma malakat aymanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtaga wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Kuwa iyagu waa kuwa markaa la dagaalay buu Allah subxaana wa tacaala leeyahy. Waaladiina kuwii mu'miniintu hum iyagu liamaanaatihim amaanaadkooda iyo cahdihim ballantooda iyo ballamahooda raacuuna ilaalinayay. Labadanba waa la israaciyey. Maxaa yeele amaanada iyo cahdigu waa wax qofka isaga keligii iyo cidda uu waxaanu kala dhexaysa keliya ogaan karaan, qof kale ma ogaan karo. Idan waa meesha extremely integrity baa meesha ku jirta, muraaqaba meesha ugu sarreysa bay maraysaa. Maxaa si gaara loogu xusay? Maxaa yeelay amaanadu badanaa waxay u badan tahay adiga qofka waxaad ku aaminaysid keliya.
Niyow xoolahan baan rabaa maalmahan inaad meel ii dhigtid ii hay. Waxay u badantay inay shuhuud yeelan. Amaanadu badanaa shuhuud ma laha. Maxaa markay shuhuud ay soo gelaysaa, ilaan qofka kan marka uma baahna inuu yidhaahdo waan kugu ammaanaysay, waa hawl kale, baab kale ay gelaysaa. Laakiin amaanadu badana iyadoo shuhuud ma laha, markhaati ma laha. Saa darteed waan kugu imanaya, waxaan ku leeyahay intaanoo kun niyow ii hay, ama waan kugu ammaanaysanaya, waxaan ku leeyahay niyow business miyaa samaynaysaa, ha intan baa kugu darsaday, ama waxaan ku leeyahay mathalan hawshan adaan kugu ogahay. Amaanadaas marka waxay u baahan tahay xajin bay u baahan tahay iyo ilaalin. Taa marka qof kasta ma samayn karo ilaa qof iimaan leh mooyaan. Maxaa yeelay waxaad ii dhiibatay xoolahan tirada badan, hunguri baa i qaadi kara, hanqaltaag baa igu iman kara, waxaa laga yaabaa shaydaankii dhankiisa iga xodxodinayo ilaa waxaan taabso. Waxay keeni kartaa marka markay ugu yaraato cala aqal, oo xataa haddaan iimaankayga u gaarsiiyin wuxuun inaan iska niyeystay inaan kuu soo celin doono, inaan muddo un iska kaa meermeeriyo. Waana sida badanaa dhacda lacagahu dadka ay kala qaataan oo la isku darsado. Inta hadda kumanaanaha ay ka maqan yihiin wax la qiyaasi kara ma, inta ay ka maqan yihiin intaasoo milyan wax la qiyaasi kara ma. Intaana waxaa laga yaabaa inay gacanta ugu jirto qof aad aamintay ama qof aad is leedahay isaga xagga diinka jira, wixiina aad la'dahay. Idan hunaa marka liamaanaatihim waa meel daqiiqa wey, in amaanadu wax sahlan maaha. Ballantuna sidaasoo kale labadiina idinka wada dhexaysaa. Qofka marka inuu yidhaahdo war hebel iyo aniga miyaa naga dhexaysaa, haa, anoo ku dafiri kara baan Ilaahay ugaga baqaya, xoolahan uu dhiibtay anoo ku dafiri kara oo dhihi kara maxba ma arkin, mana arkin, mana urinin, mana weligeyna maynaan wada fadhiisan, anoo dhihi kara baa waxaa leeyahay Allah subxaana wa tacaala yaraani. Waxay ka mid tahay meelaha runtii qofka taqwadiisu runtii ay ka muuqanayso. Ilahay marka si gaar u xus. Amaanaadka culimada waxaa soo gelay buu leeyahay alimaam alqurtubi, cahdigii baa soo gelaya kow, diin iyo adduunyaaba leh, qowl iyo ficilba leh. Waxaa soo gelaya amaanaatihim wacadihim raacuun, xiriirka ka dhexeeya labada ruux ee isqaba ee mucaashara, almucaashara zawjiya, amaanow. Gabadhan aad mehersatay amaanay kugu tahay, waa ballan aad qaaday. Mar haddii amaane ay kugu tahay, waxa ugu horreeya iska ilaalinaysa waa meherkeedii wey. Meherka maalinka kow qabiltu aad tiraahda meher ku waajibaa, ha la sugin ilaa aad ka furtid, ha la sugin ilaa ay kalar ku qabsata, ha sugin ilaa wadaad uu kaa soo saara, ha sugin. Waa mas'uuliyad Ilahi subxana wa tacaala ku saara, meeshay ka bilaabanaysa. Laba waxaa soo gelaya mawaaciiddii inta la midka ah intuu marka waladiina hum liamaanaatihim raacuun, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waladiina kuwii hum iyaguba calaa salawaatihim salaadahooda yuxaafiduuna ilaalinaya. Calaa salaatihimna way jirtaa fii qiraa'atin. Haddaba salaadii hore loo soo sheegay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa layna soo yiri. Haddana wixii lasoo wadaba gadaalba waxaa laga yidhi haddana calaa salawaatihim yuxaafiduun, salaadahooday ilaaliyaan. Farqiga u dhexeeya marka muxuu yahay? Ta hore waa maahiyo iyo kayfiyo wax la xiriira salaadda. Markaan tukanayo sidaan u tukan lahaa aniga iyo qalbigayga iyo xubnaha Ilaahay i siiyey, say Ilaahay ugu nuglaan lahaayeen, ugu khushuuci lahaayeen, ay horta u laabatay kow. Midna waxay u laabanaysaa salaada iyo waqtiyadeeda iyo weysadeeda iyo inaan prayer conscious noqdo, maantana salaada igu qufulaato oo rajulun qalbuhu mucallaqun masaajid, salaaddii ma la gaara, ma la adime, jadwalka noo fiiriya, jimcaha waa goorma. Qofka calaa salaatihim yuxaafid laani wuxuu og yahay in salaada marka waana labada shay, fii salaatihim khaashicuun iyo calaa salawaatihim yuxaafiduun, labada shay noogu daran wey. Fii suurati almacaarij waxaa kusoo aroray daa'imuun, daa'ima, daa'imitaanka marnaba kama tagaan wey. Yuxaafiduun waxaa soo gelay in alla inta salaada hay'aadkeeda, arkaanteeda, shuruuddeeda, aadaabteeda, wax alla wixii markaa la xirin. Khaashicuun waxaa soo gelay markaan salaada aan galo. Saddexdaa qodob ahmiyaddooda leeyahay. Marka Yurub la jooga labada noogu daran waa kuwan. Yani badanaa dadku sida meelahan la jooga markaa iska bilaabo, dadku waxay u badan yahin absent minded, qofki inuu iska maqan yahay, uu dhoohan yahay. Allahu akbarta marka la yidhaahdo, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala imaamka maankiisa noo joojiyo oo noocan ma oo salaada noo xisaaba, taasaaba Ilaahay mahad, waxa Ilaahay loogu mahadnaqa ah. Ama inteena kale qofkii assalaamu calaykum yiri un baan arkaynaa, inta ka horeyso dhan qofku wuu foofsan yahay, maankiisuna maqan yahay, qof maahan wey isaga dhanba siuu markaa wixiiba lama socdo. Labo, calaa salaatihim yuxaafiduun, jadaawiisheenna iyo habkaan u tukanna iyo ee 24-ka sac dadku waxay ku mashquulsan yihiin salaaddii baa tagtay, salaaddii baa salaad ka dabageynaya, maqrib baxay iyo duhri casr oo saa isu saaran. Waxay ka mid tahay labada ugu khatarsan ahmiyadooda leh. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa uu soo tilmaamay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas hum iyaga alwaarithuuna kuwa dhaxlaya ah. Meeshan wixii lasoo wadaba aakhirka waxay isugu soo biyo shubatay dhaxal baa marka la sheegay.
Hum alwaarithuun. Qur-aankana kelimata irth aad buu adeegsadaa. Tilka aljannatu alatii uurithumuuha bima kuntum tacmaluun, waa taa jannada laydin dhexal siiyey, waxaadna ku mutaysateen falalkii quruxda badnaa adduunyada aad kusoo samayn jirteen. Qur-aanka way ku badantay. Idan irthigan maxaa markaa loola jeedaa? Irthigan maxaa keenay? Yaa kaaga dhintay? Irthiga waxaa keenay kelimadda irth, khaaliduun halkii laga dhihi lahaa, daakhilun halkii laga dhihi lahaa, wuxuu Ilahi subxana wa taala lafdiga lafdi ka duwan u doortay, irthi u doortay ayaa waxay tahay, waxaa soo arooray nusuus xadiidkii Abu Hurayra, qof kasta ee aadana ah laba guri buu leeyahay, laba hoy buu leeyahay, hooy jannada ku yaal iyo mid naarta ku yaal, waa loo diyaariyey. Haddaba haddii Ilaahay subxana wa tacala qofka uu waafajiyo inuu mu'min uu noqdo oo uu iimaankiisa uu ku mutaysto janno, haddaba waa maxay marka? Wuxuu gelayaa jannadii u diyaarsanayd buu gelaya, manaasishoodii buu gelaya, ilan waa Ilahi subxana wa tacala dhaxal siiyey. Halkii markaa u diyaarsanayd manaasishii ahayd ama mansilkii kalena, halkaa waxaa gelaya kii isagu markaa kaafirka ayaa gelaya. Idan bimacnaa marka qofka mu'minka ah wuxuu haddana dhaxlayaa booskii kufaartana, jannadii loogu talagalay. Ninkan kaafir mun isaga ka tegi soomaa, jannadiisii ninkan ba ku darsanaya. Idan halkaas irthigu markaa culimmada qaarkood halkaasay ku tilmaameen. Laakiin waxaase cajiib leh, Allah subxaana wa tacaala ay janna markan ma sheegin. Wuxuu yidhi aladiina kuwii wey yarithuuna dhexlaya alfirdowsa, jannadii la magac baxday alfirdows, hum iyagu fiiha jannaday khaaliduuna ku waarayaan. Jannada markaan la dhexlaya waa tee? Waa jannat alfirdows, mush ay janna, firdows wey. Nabiga sal alla alay wasalamna wuxuu ku tilmaamay inay tahay acla aljanna. Walidaalika waxay dhahaan in webiyadu jannadu halka ay ka yimaadaan asal ahaan, yani bimacnaa webiyadaa la tilmaamayo ama webiyadan adduunyaba meesha inay kasoo burqadaan ayaa nusuustu ay tilmaamaysaa. Runtii sida nusuustu ay tilmaanto waa sidan. Marka culimadu waxay leeyihiin alfirdowska la tilmaamayo waa shay kasta ee sarreeya. Asal ahaana waa waxay leeyihin waa buur jannada dhexdeeda ay ku taal oo anhaar aljanna, wax alla wixii webi ah ee jannada ku yaal. Ilahi mathalu jannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى. أنت إلهي سبحانه وتعالى وليه انت وبيئة لا شيء halka ay kasoo burqada waa meesha. Waxay kulama culimada isweydiiyeen, culamaa luga, kalimat alfirdows asal ahaan halka laga soo dhiraandhiriyay, meesha ay ka timid linguistically. Qaar baa waxay leeyihin kelimadan waa kelimad iyadu romani ah, maahan kelimad carabi bay leeyihiin, laakiin waxay ka mid tahay kelimaadka carabiga lagu soo daray. Qaar waxay leeyihiin asalkeeda Persian buu ahaa, kadib carabi ay noqotay. Wacalaa kullin waxay ahaataba, hadda maa hiya alaan qur-aanka mar haddii uu leeyahay qur'aanan carabiyan la yiri, ra'yigaa annagoo ku tegayna naska qur-aankan uu ku cadyahay kelimadan asalkeeda waa carabi. Qolada iyagu sheegatay la leeyahay maya, asalkeedu xaggaaba ahayd, iyagu halka ay ku yiraahdeen ama asal ahaan ku yeesheen, iyadoo daliil kale marka usii baahnaanaysaa. Idan halka marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay sifaadka kala duwan. Waxaan afka kusoo dhufannay horaantii darsiga in aanay daruuri aanay ahayn qofka in ay isugu tagaan dhammaan sifaadka hadda lasoo sheegay, bale mid ka midihi haddii qofka uu ku sifoobayay inuu yahay mu'min dhaba, inuu yahay liibaantina marka uu mutaystay. Runtii wayna kala daran yihin. Walidaalika midba midda kale ayaa la tilmaamay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, midda ka laazimaysa waladiina hum can lagwi mucriduun, dhextaal waxaa looga dhigay waladiina hum lizakaati faaciluun, midda khatarta waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Wixii lasoo wadaba waxay leeyihin ma waxaa laga fahmayaa midda midda ay ka daran tahay miyaa la hormariyey, mise waxaa la hormariyay midda ay midday ka sahlan tahay? Intuu marka waa la tilmaamay, laakiin midda ugu khatarsan baa waxay tahay haddii qalbiga hala ilaaliye la yiri. Kow, qalbigay ka soo hadashay, midna carabkii bay ka hadashay, midna gacantii ijaabkii bay ka hadashay, midna ibtii xubintii tarankay ka hadashay, midna waxay ka hadashay attitudekii qofka, ammaanadii iyo ballantii, midna waxay ka hadashay jirkii oo dhan. Ilaan salaadu marna qalbigaaga ku xiran, maankaaga ku xiran, niyadaada ku xiran, jawaarixdaada ku xiran, xubnaaga ku xiran, waqtigaaga ku xiran, jaabkaaga ku xiran, adigoo dhan darafkaaga, zamaaniga iyo makaaniga, xaalkaaga, wixii oo dhan baa ku xiran. Iyada marka way soo ururayso. Haddaba dadka ay sifaadka isugu tagaan ficlan waxay mutaystaan runtii jannay mutaystaan. Walidaalika ma sahlan waladiina hum amaanaatihim raacuun marka leeyahay. Walidaalika nabiga sal lla lay slam wuxuu yidhi yanaamu arajulu annawma, qofka habeenkii isagoo hurda ayaa amaanada qalbigiisa laga saaraya, kadibna iyadoo qalbigii un raad unbay ku reebaysaa. Raadkaas sida qof dab taabtay oo kale ama qof dab ku gubtay oo kale waa la weynayaa buu yidhi. Xadiidka Xudayfana wuxuu yidhi waxaa dhici doonta heer amaanada marka la waayo La dhihi doono ina fii bani fulaanin rajulan amiin, wareerkaas meeshaa degan ee baadiyaha degan ee xaggaa degan ee meesha adreyskooda uu yahay nin baa ku jira ammaano lagu sheegay, in la dhihi doono heerkaa baa la gaari doonaa, oo dadkuna ay la yaabayaan ninka ay leeyihin maa ajladah, war ninka kanu adkaysi badanaa, si siduu ku ilaaliya dadka xoolahooda. Ma nin 100,000 io dollar ii dhiibtay ama 1 malyan ii dhiibtay baan usoo celin lahaa, ninka kan maasha Allah, dadku ay la yaaban yihin. Lagana yaabo qofkaa marka dib lagu laabto waxba inuusan ahayn. Nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay in heerkaa la gaari doono, waana meesha ugu khatarsan ummadu markay gaarto, waana tan ugu daran wey. Idan 10-kaa aayadood ee Qur-aanka hadda aan kusoo tilmaannay waa meelaha ugu daran wey. Walidaalika Ibnu Caashuur tacliiqiisu aad bay u qurux badan yahay. Wuxuu leeyahay dakarat alkhushuuc, khushuuc wuxuu astaynayaa buu yidhi hoggaansan dhab ah qofka Ilaahay subxana wa tacala inuu hoggaansan yahay. Labo, alicraad can illagwina wuxuu muujinayaa buu yidhi qofka kan akhlaaqdiisu inay wanaagsantah. Walaakiin arag dad qofba qofka uu ka akhlaaq badan yahay, laysa sakhaaban fi laswaaq, suuqyada iyo meelaha isagama qaylqayliyo, isagii qofka lama kala qabto, maantana kuma mashquulsana reeraha iyo dacnigooda iyo duristooda kuma mashquulsana, dadka iyo bini aadamka way ka nabad galaan. 24-ka saa qofka astaamo iyo magacyo uma yeelo, kuma mashquulsana dad iyo caamo iyo culamo intaba kuma mashquulsana, danihiisuu raacdaa. Idan badanaa akhlaaqi waa qeyb akhlaaqiyaad ka mid a. Kulamaa qofka uu runtii uu aad u qaylo badan yahay, kulamaa qofka akhlaaqdiisu hoos ay u dhacda, ay runtii ay hoos u dhacsan tahay. Wuxuu kaloo tilmaamay ictaau zakaadna, taan wuxuu muujinaya fi muqaawamati shux, qofka siduu ula dagaalamaya lixjeclada iyo jeebkiisu ula dagaalamaya meesha ka muuqata. Xifdu lfarjina waxaa ka muuqda siduu qofka khariisadiisa u maquuninayo iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray lusts and desires oo qofka ku bixin kara inuu xumi uu galo. Amaanada waa madhar ka mida insaafka. Garsoor haddaad rabtid inaad ogaatid amaanada inaad tira waniyo waxbaad ii dhiibatay sooma, xoolaha waad igu leedahay, laakiin qaladkaabaa dhacay, waadna heli doontaa, shuhuudna keen. Nooc insaafka ka mida wey. Iyo muqaalabaat shahwati nafs, ila nafsadu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku beeray lexjecli iyo hanqaltaag buu Ilahay ku beeray. Haddii Ilaahay taa uu kaa qaaday, iyadana meesheeda leedahay. Masalat alcahd waa wafihi, qofka inuu ballanta uu ka soo baxo. Salawaadda meesha ugu daran weeyo, qofka inuu yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu hago, xaggaa u jeeso, waqtigaabaa la tukadaa, waqtigaabaa la aqiimaa, waqtigaabaa saabaa loo rukuucaa. Howl sahlan ma dadkao dhanna kama waasina. Haddaba marka wuxuu leeyahay sheekha, wuxuu leeyahay raxmat ullah caleyh: waida ta'ammalta hadihi alkhisaala wajadtaha tarjic ila xifdi ma min sha'ni الnufuusi ihmaaluhu مثل الصلاة والخشوع وترك اللهو وحفظ الفرج وحفظ العهد. Qofkii u kuurgala buu leeyahay sifaadka Ilahay subxaana wa tacaala uu sheegay, waxay u noqonaysaa wax badanaa dadku ay dayacaan oo la leeyahay war waxaan yaan la dayicin, should not be neglected. Ay ugu horreyso kow salaadii dayacaad ka ilaali, khushuucii dayacaad ka ilaali, carabkaagu inuu iska sii daysnaado dayacaad ka ilaali, xubintaada taranka meel kasta ha ku sii dayn, ballanta lagula gala war ilaali. Iyo qeybta labaad wuxuu leeyahay maa min sha'ni nufuusi imsaakuh, iyo wax nafsadaba ay nafsaddaa waxay ku beerantahay inay isaga dhegto, sida sadaqadii oo kale, qofki inuusan bixin buu jecel yahay, zakadii inuusan bixin buu jecel yahay, amaanadii inuusan bixin buu jecel isaga dhego, intaa ila mid. Wuxuu leeyahay fakana fi majmuuci dalika acmaal malakatay alficli waltarki fi lmuhimaat. Halkaa waxaa kusoo ururaya buu leeyahay acmaasha loo yaqaan labada malaka ee ah alficil, waxaan aadan samayn karinna samee, waxaan ka tag lagu yiri kuga adagtaana ka tag wey. Isku soo duuduuba marka diintu waxay sideedaba ah do's and don't, samee iyo ha samayn, icmal ilaa tacmal iyo ifcal laa tafcal bay diintu ku urursanta. Wax alla wixii nafsadaadu ay diidan tahana samee baa lagu yidhi, wax alla wixii nafsadaadu aanay samayn, yani bimacnaa la yiri oo noocan ma ay samayso oo xumina ka istaag baa lagu yidhi. Intaa baa lagu soo uriyay. Haddaba taa qolyaha waxay mutaysteen janno inay galaan. Walidaalika Caaisha hadalkeedu cajaa'ib buu lahaa oo ay leedahay qofkii raba inuu ogaada nabiga sal akhlaaqdiisa ha aqriya qad aflaxa almuuminuun ilaa meesha laga gaaro, idaa inta la midka ah, waana meel markaa meesheeda leh. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi walaqad khalaqna alinsaan. Halkaa baan runtii ku istaagaynaa, maxaa yeele episode kale noo.